Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad ku daawan doontaan warkana waxaa ka mid ah heshiis laga gaaray shaqaaqa ka dhacday deegaanka Ilix ee gobolka Galgaduud. Ciidanka xoogga dalka oo howlgal qorshaysan ku burburiyey saldhigyo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanaha hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Faahfaahino ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidanka Kenya iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Galmudug oo magaalada Gaalkacyo uga furay 25 saxafi tababar sare loogu qaadaya aqoontooda saxaafadeed. Qodobadaas iyo wixii kaloo kusoo kordha ayaa ku daawan doontaan warka habeen ee warbaahinta Galgaduud. Daawadayaal, waa 11-ka bisha toddobaad sanada 2023-da, habeennima Talaada ay sii baxayso, sidoo kalena Arbaca ay soo gelayso. Inta aad maqasheenna waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaay warka caawa. Iminkana warkii oo dhan aynu ku bilaabnay. Waxaa heshiis waara laga gaaray shaqaa ka dhacday tuulo hoos timaada deegaanka Ilix ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dadka deegaanka ay shaqaa ku dhex martay, taasi oo keentay ceelbiyood halkaasi laga qodi lahay. Waxaa goobtaasi booqday, warbixintan inooga soo diyaarshay wariyaheena Ubax Laki.
Waxaa xal rasmi ah laga gaaray shaqaaqo deegaanka Ilix ee gobolka Galgaduud ku dhex martay dadka deegaanka, taas oo ka dhalatay ceelbiyood. Waxaana heshiiskan oo dhowr marxaladood soo maray ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey tuulada Madraso Sheekh Maxamed oo aan ka fogeyn deegaanka Ilix. Odayaasha dhaqanka, dadka deegaanka, maamulada Dhuusamareeb, Gurceel iyo Xarardheere, ciidanka qaybihiisa kala duwan oo isugu tagay xalinta dhacdadaas ayaa goobjoog ka ahay gogol ka dhacday halkii isku dhaca uu ka dhacay. Waxaana dadka deegaanka oo hadlay ay isku raaceen inay ka xun yihiin arrintii deegaanka ka dhacday.
Inaanaan marka aan waxaan ka hadlaynaa maanta walaalahana, inaan waxaan uga hor hadlaynaa dar Ilaahay ay tahay, dar Ilaahay ay tahay, geedka uga baxa aysan ahayn, gabraar aysan noo ahayn, calool noo qarsoon aysan ahayn, ciqdi aysan noo ahayn, cudur lagu caweysima aysan noo ahayn. Intaan intii waxaa waaye haambiyeed isugu tegi jirtay waa deegaamadan dad ragga hawsha dhex gashay, waa intii xidid aheed, waa intii xigaala aheed, waa intii wax walba isla xeeli jirtay, waa intii cadowgu koonfur naga qaaqamayay ayaan wadanaa. Waxaan leeyahay walaalahana waa ku soo dhoweyneynaa, waa ku soo dhoweyneynaa, daawaan ku soo dhoweyneynaa, walaalnimaan ku soo dhoweyneynaa. Walaalayaal soo dhowaada, walaalayaal soo dhowaada.
Waxaan leenahay annakuna waa soo dhoweynay, aad iyo aadaan u soo dhoweynay. Tolka beelaha dhammaan deegaanka waa soo dhoweynay. Horna waan u sheego, waxaan idhi gacmahanaga hoosaan u dhaqanaynaa. Wixii yar oo jira hadda maaragtay media lagama wada hor sheegi karo, insha Allah haddii Ilaha yidhaah. Waxaan hambalyaynaynaa oon u hambalyaynaynaa inaan nabadda ka dhacday Madarise Sheekh Maxamed aan u hambalyaynaynaa. Matoorkana waa wada mudanaynaa insha Allahu. Furaheedana sheekha sharafta leh oo Sheekh Maxamed Aadan ayaan, Sheekh Maxamed Faarax Aadan ayaa noo hay doona insha Allah haddii Ilaha yidhaah. Aad iyo aad waana ku wada nacfinaynaa haddii Ilaha yidhaah. Haddii ku kale noo yimaad, sidoo kale aan walaalaha iyo maaragtay xafladdiisa u dhigi doonaa. Sidii hore nagama noqon doonto insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Kaas dambe aad iyo aad ayaan iskugu imaan doonaa hadduu noo yimaado mid kalena oo deegaanka usoo baxo insha Allah haddii Ilahay yidhaah.
Nabadoonnada Liibaan Sheekh Maxamed iyo Suldaan Xasan Ciida Gale oo hadlay ayaa sheegay in kulamo dhowr ah kadib ay walaalihii shaqaaqadu dhex martay ka heshiisiiyeen wixii dhacay.
Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaysan nagu soo laalaaban. Sida hadda aan arkayno markhaatiga ka ahayn, waxaan u jeednay dadkii deegaanka ahaay oo hadda wuxuu shaqaaqadu ka dhex dhacday inay ismaxabeeyeen, inay wada jir u wada hadleen, inay guryahooda isu gacan qabsadeen. Ilaah baan uga shukrinaynaa. La in shakartum la asiidannakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiidowla. Ilaahay haddaad shukrisaan waxa waaye waa la inii siyaadinayaa. Nebigana calayhi salaatu salaam, alxamdu ilaah oo lagu mahdiyaa waxa waaye nimcada macnaha joogtana waxay u tahay qaydun lilmawjuudi wa dalabun lilmafquudi. Nabiga alayhi salatu salaam, ilaahay oo lagu mahdiyaa nimcadii joogtana waxay dabaray u tahay, middii maqneedna dalabay u tahay. Marka ilaah baan ku shukrinaynaa walaalahana noo soo gurmaday oo cid walba isugu jira. Maamulaad badan baa la sheegay, Gurceel baa la sheegay, Dhuusamareeb baa la sheegay, Matabaan baa la sheegay, Ceel Dheeraa la sheegay, Xarardheeraa la sheegay. Waxaan ugu mahad celinaynaa. Marka waxaan leenahay annaguna waa inii kaaftoomi doonnaa, balaayo ilaah inkuma rida, laakiin amaalkaas waan inii haynaa. Dadkiin adinkuna waxa waye laa shukra cala alwaajib, dadkiina racyadaad kala ceshateen. Maamulaad waxaa jira aan dadkooda kala cesho karina, waxa waaye waad hanateen waajibkiinni baad hanateen. Ilaahay waxa waaye xaggiisa dembi dhaaf Allah inka siiyo.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka caddayno dhammaan wixii halkan ka dhacay oo dhibaataha inaan xal ka gaarnay. Lamber 1, wixii laisku qabtay oo riigga ahaay.
Waxaa la isla afgartay oo deegaanku isla qaatay oo waxgaradkii isu yimid isla qaateen dhammaantood in ceelkaas la mudo, dhammaanna lagu wada nacfiyo. Shiiqa oo watay oo uu gurigiisa taagnaana ou mudo, furahana u hayo maaragtay dadka deegaanka dhammaantoodna ay ku nacfiyaan. Lamber kow taasaan isla qaadannay. Lambar laba, waxaan xallinay dhimashadii meesha ka dhacday oon ka bixinnay duug iyo karfin, duug iyo karfin iyo rafiso. Lambar saddex, waxaan xallinay dhaawicii labada dhinac ahaay oon dhan walba aan ka dhiibnay xaraarsimo. Waxaan isla garannay dhammaanteen dhibtii dhacday inaysan mar dambe soo laaban. Tii hore waan xallinnay, waxaana isla qaadannay inaysan tun dambe nagu soo laaban, insha Allahu bilkariim. Heshiiskaas iyo guushaasa halkan lagu soo gaaray. Waxaa weeye riiggii haddeeraan rabnaa inaan bilowno annagoo wada jira, wada qodanayna, deegaankuna ku wada nacfaa. Wixii dhacana xalkaasaan ku kala qaadannay.
Xogayaha Dhuusamareeb iyo xogayaha Xarardheere Cabdisalaan Caabi Aadan iyo Maslax Macalin Cilmi ayaa ugu baaqay dadka deegaanka inay nabadda xoojiyaan.
Ee qof kaste ee ka qayb qaatay, ee mas-uuliyad iska saaray, ee wakhti geliyey dadkan walaalaha ah ee ehelka ah ee tolka ah inay walaaloobaan, inay halkan isugu yimaadaan. Xaajadu Soomaalidu waxay ku fiican tahay in lagu dhaqo geed hoostiis. Dee dabcan xaajada geed hoostiis lagu xalliyaa sooma laabato, sidaas ayay ku ahaataa. Waxaa sharaf noo ah ka maamul ahaan inaan wakti gelinnay, wakti ku bixinnay in dadkan walaalaha halkan soo gaaraan. Waxaan
Dhammaan dhaqanka iyo waxgaradka meeshaan isugu yimid, maamulka degmada, dhammaan waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay xaaladda meeshaan ka dhacday oo dadku walaalaha uu isku dhibaateeyeen. Marka Ilaahay waxaan ka barinaa Ilaahay inuusan mar dambe nagu soo celin. Saa ogtihiinna, aniga Xarardheere meel la yidhaha aan ka imid, waxaan u soo aaday halkan xalka tolka waaye. Waxaan marka Ilaahay ka barinaynaa inaan Ilaahay mar dambe nagu soo celin wixii meeshaan ka dhacay.
Xildhibaan Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow ayaa dhankiisa ka hadlay arrinta dhacday iyo xalka laga gaaray.
Arrintan inta maalin oo ay qaadatay waa ogtihiin. Waxaa la yidhi biyo sacbahada looga dhergaa. Waxaan kala jeedaa inta wakti la geliyey iyo inta socod loo maray iyo inta maroo meeshaan lagu soo laabtay, waxaa lagu gaaray maamulku inuu yahay dadkii adinka inka dhashay oo ilmihiinna ah oo ay dhibaayaan waxa meesha taagan ay dhibaayaan, si gaar u dhibaayaan. Laga soo bilaabo maamul wax maamulaayo iyo askari iyo sargaal xoog wax ku qabanaayo, intuba inta inla joogtay waxay ahaayeen ilmihiinni. Waxay ahaayeen dadka ceebtii meeshaan ka dhacday say inay dhibaya si ka badan u dhibaayeen. Waxay ahaayeen dadka waxa meesha awoodda meesha taallo isdilaydiyey berri cadowga ayagu ay leeyihiin garabka ugu noqon lahay inay yihiin. Wixii intaas loo maray, waxaan kulaylka keenayo saraakiisha ka keenaya waxaa waaye wixii intaas ay ka mareen oo intaasoo maalin loo soo dhexan jiifay, wax ka daba yimaada oo culaysa oo ama dhibku hadday yimaadaan waxay ku noqonaysaa laba dhimasho. Inay markii horena dhaxnulayday, markii dambena wixii ay ku soo daaleen in la buriyey. Waana dareemi kartaa inay tahay arrin aad looga gubanayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggaas akhyaarta oo maamul iyo saraakiil iyo waxgarad aan u kala harsanayn. Waa u mahad celinaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa sheegay in maamulka uu u istaagay xalinta dhacdada dhex martay dadka deegaanka.
Qof walba dhacdadii meeshan ka dhacday way ka xanuunsantay runtii. Waxay ahayd wax aad u foolxun, waxay ahayd wax laga wada naxay. Marka maanta waxaan joognaa, wax waa dhacaan oo adduunka dee adduunyada hormartay baa wax ka dhacaan, laakiin waxaa muhiimaddu tahay sida loo xal looga gaaro wixii dhacay. Cid walba oo qayb ka qaadatay in la maareeyo kiiskaas waa u mahad celinaynaa. Ilaahay agtiisana ajar ha inka siiyo, adduunyadana waxaa leedihiin mahad celin. Runtii waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaa laga joogaa maantay 11 beri muddo ah maalintii shilku dhacay. Maanta ay bisha Julaay tahayna waxaan kusoo gabagabeyneynaa halkan kiiskii oo ad arkayseen dadkii deegaanka inay gacanta isgeliyeen, in qorigii la duugo, dhulka la dhigo, lagu istaagay. Waxaan rajeynaya horta qori dambe deegaankan inuu mamnuuc ka ahaado sidii maantaba loo duugay.
Keliya qoriga ka shaqay doonaa inuu noqdo qoriga dowladda ee cadowga lagula diriraayo. Hal qori oo kaleeto oo deegaankan laga ogolaa doonana ma jiro. Saraakiishu waa ka hadleen, qofkii galabta kadib wixii laga heshiiya soo celiya waa sheegaynaa Al-Shabaab waayo qofkaas. Warkaas sooma cadda. Cidda ka dambeysa falkan inuu dhacana ayaga waayo. Hadda kadib ciddii lagu arkana waa cadowgaas. Marka yuusu isdhihin reer hebelaad iibidhaalana maahan, ayaanlana maahan. Qofkii falkan soo celiya, odayaashii waa maqlayaan, waa saxiixeen. Qofkii falkaas soo celiya warqad cadaa laga hayaa, inta dhimana in laga dhamaystiraa la rabaa haddii ilaa yidhaah. Waxaan rabnaa dadku waa walaal, waa ehel, waa wada dhasheen. Sidii aa u wada dhalateen oo u wada noolaa jirteen inaa u wada noolaataan.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal dhex maray ciidamada Kenya iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida uu qodob wareedka noogu faahfaahi doono waryaheena Silfa.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaarooyin kala duwan oo duleedka magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday oo jidgal ah ay ku qaadeen kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada Kenya xilli ay marayeen intuu u dhexeysa deegaanada Calin Jungur iyo sidoo kale Weel Mareer ee magaalada Gaarisa. Khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka, walow aan si faahfaahsan loo heli karin tirada dadka ku waxyeeloobay. Hase yeeshee, goobjoogayaal waxay sheegayaan inay maqlayeen dagaalka kahorjugta qaraxyo lala beegsaday kolonyada ciidamada Kenya ee halkaasi ku safray. Al-Shabaab ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Gaarisa. Wararku ay ku qoreen baraha bulshada ay kuleeyihin internetka waxay ku sheegteen in dagaalkaasi iyo qaraxyo ay ku gubeen gaari Cabdibilaah iyo booyad ay wateen ciidamada Kenya, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaan weli ka hadlin weerarkaasi. Hase yeeshee, wararka Al-Shabaab ay fuliyaan gobolka Waqooyi Bari ayaa waxa ay dib u dhigtay in dowladda Kenya qorshe ay waddo oo ahaa furista xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dhowr bilood ee lasoo dhaafay, Al-Shabaab ayaa kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan deegaanada ka tirsan gobolka Waqooyi Bari, taasi oo keentay in ciidamada Kenya ay kordhiyaan howlgallada ay ka fulinayaan gobolkaasi.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug oo magaalada Gaalkacyo uga furay 25 saxafi tababar sare loogu qaadayo heerkooda aqooneed, gaar ahaan dhanka saxaafadda. Waxaa qodobkaas isha ku haya islamarkaana inoo faahfaahi doona waryaheena Qadar Macalin.
Tababar ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska maamulka Galmudug, islamarkaasna ku saabsanaa horumarinta dowladnimo loo dhan yahay iyo isla xisaabtan iyada oo loo marayo warbaahinta, ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ka furay wasiirka wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska maamulka Galmudug. Tababarkan ayaa waxaa loo furay 25 wariye oo ka howlgala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan maamulka Galmudug. La taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Galmudug ahna wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Galmudug, Axmed Shire Falagle, ayaa ugu horeyn ka hadlay tababarkan, isagoona la dardaarmay saxafiyiinta tababarka loo qabtay.
Inkastoo saxaafaddu wariyaashu ma ogtahay 6dii biloodba kuwa dhashaa arkaysaa hadlaya, meesha waa meesha ugu koobaca badan leh. Hadda in badan oo ka mida waxaa sanadkeena maqanahay isma naqaano, laakiin waxaa jooga oo meesha fadhiya oo markhaatiga inaan saxaafadda wax badan kusoo dhex jiray, weliya Cabdirasaaq waan isku mar dhalanay, Cali Maalin oo isoo balleeyey, Cabdiwaaxid oo ogaa markii hooyaday la aroos haddaa magac rabtid ee ayada wixeeda lama cuno. Saxaafaddana haddaad rabtid inaad magac yeelato, cunto lagama raadiyo iyo challenge ah inaad qof xumaysee. Waxaa la fanka iyo saxaafaddu waxay ku caanbaxaan ninka fanaanka ku caanbaxaa ama gabadha fanaanka ama weriyaha dabeecad wanaagsan iyo reer magaalnimo iyo cod af Soomaali ah oo uu macneeyo. Markaas wuxuu noqonayaa qof caan ah oo soo baxa. Matalan, weriyaal waxaa jira Soomaaliya soo maray oo madaxweynayaasha ka caansan oo wasiirada ka caansan oo haddii Ilaahay kuriga la xusaayo oo adigu wada taqaaniin oo ina arag soo ma jiraan. Weriyaha waxa weeye waxaa laga rabaa inuu noqdo qof xirfadiisa ugu shaqeeya ummadda.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug, Abshir Cabdi Shiiqow, ayaa dhankiisa tilmaamay inay wasaaraddu markasta xoogga saareyso tababaridda saxafiyiinta iyo qalabaynteeda, iyadoo ka duuleysa sidii loo tayay lahay warbaahinta ka howlgasha maamulka Galmudug.
Tababar ku salaysan dowlad wanaagga. Runtii markii aan ikhtiraacaynay ciwaanka halkan ku qoran ee dowlad wanaagga ah, waad dareemi kartaan dowlad wanaag waxaa laga hadlaa markii nabadu jirto kadib. Dowlad wanaag waxaa laga hadlaa markii uu jiro horumar iyo isku kalsoonaan bulsho. Dowlad wanaag waxaa laga hadlaa marka la haysto asadkii dowlad wanaagga fuli lahaay, sida wariyaashii iyo wasaaradihii iyo degmadii iyo dadkiiba. Sababta aan u doorano waxa weeyaan waxaa ka soo horjeeda dowlad xumo. Dowlad wanaag marka la yidhaahdo dowlad xumo waa ka soo gudubnay, waxaan u soo gudubnay dowlad wanaag. Qof kasta ee halkan fadhiyaana kaalin ayuu ku leeyahay dowlad wanaagga inuu dhinaciisa ka qabto. Dhinaca kale marka loo eego, si gaara waxaa noo farxad gelinaysa inaan aragno wariyaal isku duuban oo Mudug jooga. Isla markaas waxa ka dhalanaya waajib kale. Muxuu yahay waajib annagana saaran haddaan nahay warbaahintii, oo ah horta maxaa naga dhexeeya annaga, aniga oo wasiirkii ah iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha degmada iyo adoo wariyaha, maxaa naga dhexeeyo na kulmiya? Horta ma jiraa wax isku keena xira? Haa, deegaankeenna iyo danteenna isku keena xirta. Deegaankaana leedahay, anna deegaankaana leeyahay, isagaa naga dhexeeya, sharaan ku nahay, quruxdiisa aan ka wada shaqayno.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay howlgallo qorshaysa ku burburiyeen saldhigyo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa howlgallo qorshaysan waxaa la sheegay inay ku burburiyeen fariisimo ay lahaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidanka ayaa howlgalkani ka fuliyey deegaanka Baraag Sheekh iyo sidoo kale Ceeldhigtaar, Ceelciid iyo sidoo kale deegaano kale. Taliyaha ururka sagaalaad ee ciidanka Gorgor, Dhamme Cabdiweli Axmed Xuseen, oo howlgalkaas hogaaminayay lana hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in ujeedka ugu weyn ee laga lahay howlgalkan oo ahay la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale in cagta la mariyo fariisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanadaas ay dhammaan saaka howlgalka ka fuliyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor. Taliyaha ayaa sheegay in wada shaqayn buuxda ay kala dhexayso dadka shacabka ah oo ay ku nool deegaanadaas, iyadoona taas ay sababtay in ay la soo wadaagaan xogta ururka Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay saraakiisha hogaaminaysa ciidankan ku galeen xaaladda nololeed ee ay ku nool yihiin bulshada ku nool deegaanadaasi dhammaan saaka ay howlgallada ka fuliyeen ciidanka Gorgor. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa warkii aad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Tan intaan kulmi doono warkan warka xigana, nabaadiina.